Beesha Saransoor oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shir lagu heshiisiinayo laba beel oo walaalaha oo dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona ay shirka goobjoog ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, odayaasha labada dhinac iyo xubno kale oo lagu casuumay shirka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xuseen Sheekh Ibraahim oo ka mid ah beesha Saransoor oo ay dhigtay gogosha lagu xalinayo beelahani.
Codsanaynaa oo anigu shakhsiyan iyo mid magaca Saransoor anu ku hadlaya aan codsanaya walaalaha Harti iyo walaalaha Coormalo inay isu tanaasulaan, ayna isu dhaga nuglaadaan. Haddaysan maanta isu tanaasulina, berrito ayna meel u kala soconin, reer reer meel ka rari karana aysan jirin, aakhirkana ay isugu soo noqon doonaan waxa ay maanta iska diidaan. Maanta ayay markaa arrintu dhowdahay. Waxaan codsanaynaa in laisu tanaasulo. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay aanan wax kale lagu darin. Hadday noqoto, insha Allahu tacaala, waxaana rajaynaynaa inay naga aqbali doonaan.
Qaar ka mid ah beelaha dirirta ku dhex martay duleedka Kismaayo ayaa soo dhaweeyey heshiiska, iyagoona sheegay inay qaateen nabadda.
Aanu beesha Harti nahay waa ka soo laabtay. Beesha Harti haddaanu nahay nabad baanu doonaynaa. Arrintii shiikhu uu lahaa kabcada oo duntay waxaa ka khayr, waxaa ka dhibaato badan qof islaam ah oo xaqdarre lagu dilay. Hor baanu ogeyn, haddana wuuna baraarujiyo, ashar xasanad Allah ka siiyo. Qof islaam ah oo xaqdarre lagu dilay oo aan dagaal ku jirin ee baadi lagu dilay waxaa ka dhib badan adduunkan oo dhan oo la ragu jiro. Sheekhu horna waanu ogeyn, haddana wuuna baraarujiyey, ashar iyo xasanad Allah ka siiyo.
Geesi ma jiro, geesi maaha ninka wax dile, waxaa geesi ah ninkii nabad qaata. Waxaan geesi ku nahay oon qaadanayna oo intaa islaam ay ogeysanayna beesha Corba inay nabad diyaar u tahay, meel kasta ay u aadayso, wax kasta ay ugu tanaasulaysa, nabaddaas ay qaadanaysa. Cid kale oo alxamdulillahi rabbil caalamiin weydiinaya male, Ilaahay yaa iskale nabaddaas. Colkana shaydaan baan u nisbaynaynaa, asagaa u tiirinaynaa.
Gabagabada shirka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, waxaana uu sheegay.
Doorka Dib u heshiisiineed iyo wixii magaranaysa dhexdhexaadinta waxaa u xil saaran beesha Saransoor oo aan uga mahadinayo ilaa iyo maalintii xabad joojinta dowladda Jubbaland ay sameysay ilaa maanta ku guda jirto, oo ruux walba oo khuseeya u raadisay, ma garanaysaa, meesha uu fadhiyay oo keenta. Aad iyo aad baa beeshaas aan uga mahadinayaa, Wasiir Cabdinuur uu uga horeeyo, nabadoonnada ay ku xigaan iyo ugaasiyada iyo salaadiinta. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, had iyo jeer wasaaradda way idinka garab taagan tahay. Annagu waxaan u xil saarnay dib u heshiisiintan beesha Saransoor. Wixii fududeyn ah annaga ayaa u raadinayno. Dowladda Jubbaland diyaar bay ola tahay, haddii ay noqon lahayd meel ciidan loo diro, haddii ay noqon lahayd wixii tafaasiilaad ah. Insha Allahu tacaala, maanta shirkan waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan qodobo kooban. Waxaan rajaynaynaa dadkii wada hadalka geli lahaa, odayaasha labada dhinac ee muhiimka ahaa, inaan si khaasa aan u qoranno oon liiskooda aan la tagno, kadibna aan isku hadlayna hebel hebel iyo hebel hebel baa arrintaa ku jira oo magaranaysa ka shaqeynaya. Arrintaas waa wasaaradda arrimaha gudaha waxyaalaha ma garanaysaa kaydka u geli doonay ka mid tahay.
Shirkan ayaa noqonaya kii labaad oo noociisa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona shirka laga soo saari doono qodobo dhowr ah inta uu socdo. Cawiil Abshir Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Kismaayo.